Shalay maalinta raato Khamiistii annagoo u baxnay xadgudub lagu sameeyey xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo barasaabkii ka wakiila gobolka oo maqan kusiba ah, abbaanduulaha qeybta 12aad Master Kayd, taliyaha qeybta Fuutaale iyo taliyaha ciidanka Koonfureed Casta Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidamo isugu jira ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska. Intaydaas waxaanu ka baxnay Khamiista halkan. Waxaanu ku baxnay safar kadisa, kaasoo ah markii aanu ogaanay dadweyne Jamhuuriyadda Somaliland ee deganaa xadka oo soo sheegay in lagu soo xadgudbay, ciidamada Liyu booliiskuna ay soo galeen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu taa ogaanay baanu baxnay annagoo waxyaaba badan ka duulayna, mid ka duulayna xuduud qarannimada. De waxa weyn qofka calankiisa iyo ciiddiisa ilaashado, taa uga baxnay halkan. Qodobka labaadna, dadweynaha iyagii meesha joogay ee la soo jiiday ee la baqdin geliyay inaanu ayana u tagno, xoogaa lagu noqono in wixii meesha ka jira ayaan ugu baxnay. Waxaanu tagnay harada Gubatixil baa noogu horreysay, iyadoo dhexdana gaadhi nagaga sii dhacay, mataqaanaa askari nagaga dhaawacantay. Iminka Ilaahay oo bowdhigan oo ducayna ayagana ciidanka qaranka gaadhigaa lahaa. Gaadhigaasna sagaal askari ayaa nagaga dhaawacmay oo laba jabniin tahay imika, mid misigta ka jaban yahay, midna gacanta ka jaban yahay. Markaa nimankaana aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu mataqaanaa dhaawacaa soo gaadhay uu u boogadhayo oo Ilaahay sahal uga dhigo ayaan u Ilaahay uga baryaynaa. Adigu intayadii kale waxaanu tagnay harada Gubatixil, waanu isku sugnay halkaa. Waxaanu ka helnay warbixintii wixii meesha ka jiray iyo dadweyne deganaa meeshaas oo yoolyoolsan ayaanu tagnay. Waxaanu markayna arkeen dadkaasu farxad iyo reegreyn ayaa gashay oo dadkoodii iyo ciidankoodii iyo quwaddoodii u timi ayay u arkeen. Caleemo qoyan iyo mashxarad ayay ciidankii kala hor yimaadeen. Waxaanu markaa halkaa ku ogaanay in nimanku ay soo galeen gudaha indoora ay soo galeen. Markaa dee aan ninkii reer miyiga kilomitirkii garanaynin. Waanu ka baxnay, Duruqsi baanu tagnay. Duruqsi waxaanu ku tagnay ciidankii tuulooyinka deganaa, ilaa lix tuulo oo ciidan 200 iyo dheeraad qof gaadhaya oo meeshii isku urursaday baanu ugu tagnay. Ciidankii intaanaan markaa wareysanin, waxaan wareysanay maamulkii magaalada ee degmada Duruqsi. Maamulku waxay noo sheegeen afar gaadhi, labana Duruqsi waa ciidan gaadhi gaadhi weyn yahay oo ciidan sidee fara badan, gaadhna gaadhi yar yahay, laba gaadhna ay galeen xadka galeen oo ay gudaha Somaliland soo galeen. Labadii kale ay dhinacoodii soo taageen, ay noo sheegeen inay nabadgelyo u socdaan. Markii aan ogaanay laba gaadhi inay wareen, gawaadhida maba ogin bay yidhahdeen. Adigu nimankaasu markii warbixintiina siiya wixii meesha ka dhacay, dadweyne baan la shiray oo hubaysan, dadweyne oo cadhaysan, dadweyne oo dhacdooyinkii hore jiray meesha ay qof walba gubayso ayaan ugu tagnay meeshii. Marka waxaanu kala qaybinay dadkii, waxaan ku horta waxaanu gelaynaa annagaa dee la wareegnay haddaan xukuumaddiina imika nin walba degmadaadii tag, ciidankiinan celiya. Waayo waxaanu diidaynay dee inay wax iska dhacaan. Ciidankaas hadday meel ku habsadaan dee dagaalku wuu ballaaranayaa, dagaalkuna waa matag. Waanu joojinay. Adigo ka annaga markaa haddaanu ciidankii qaranka nahay iyo ciidankii booliiska iyo maamulkii gobolka, annagaa markaa howlgallay. Nimanka xiriir baan la sameynay, waxay dhahdeen idiin iman mayno, madaxdii siyaasadeed mani, anagu ciidan baanu. Deedna waxaanu kaga daba tagnay Xasaar baan tagnay. Xasaar waxaanu ugu tagnay ayagoo gudaheena ku jira oo barkadii magaalada gudahooda ka dhaadsanayaan ugu tagnay oo aan cid wax iskaga tirinayaan jirin. Markaan u tagnay markaa waanu ciidanku u degeen, u eriyeen, qoryahayna ka dhigaan bay dabceen, way ka baxeen. Markaa xadkoodii bay gudbeeno, magaalada meel ka baxsan bay gaadheen. Dadkii waxaan ku jirin magaaladii, dadkaasu dad cadhaysan oo markii aan u tagnayna farxad u timi ayay noqdeen. Aad iyo aad bay soo dhaweyn ballaaran noogu sameeyeen. Annaguna magaaladii de waanu marray, meel kasta ciidanku wuu tegey, meel kasta baqaaxi kasta waanu galnay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Taas waa warbixintayadii socodka. Dadweyne si ballaaran baan la galnay. Dadka dhulkaa jooga oo dhan, xadka degan oo dhan, markaa waxaanu sheegnay in Dalka ay mas-uul ka tahay dowladdu, ciidanka qaranku na uu ka nabadgeliya, ciidanka booliiskuna nabadgelyadooda ilaaliyo damaanad qaaday, ayaguna ay dee yihiin kaydkii qaranku lahaa, dadweynihii qaranku lahaa, ummaddii qaranku lahaa ee ku xisaabtamayay inay yihiin baanu sheegnay. Dadkaas si fiican baanu isku afgarannay. Waxaanu markaa baadi doonay oo saraakiisha ciidanku baadi doonay saraakiisha ciidanka nimanka meesha haysta inay la kulmaan oo dee lays arko. Nimankaasu markaa waxay dhahdeen maba joogaan, way ka gaashaamay qabteen ku dhaaf ee ku jooga magaalada. Hawsha meesha ka dhacda waa intaa. Waxaanu kilomitrinay xadkeena inta lasoo galay 18 kilomitir oo buura ayaa xadkeena lasoo gaadhay. Waxaanu markaa u aragnay, taas waa warkii waxaanu aragtidaanu qaadanay, waxa weeye nimankaa meesha degana la yidhaha Liyu Booliisku ayagoo midharkii dowladda federaalka ciidankooda ka socdayna gacanta ku qabtay inay fulinayaan siyaasad ka baxsan danta dowladda Itoobiya ee federaalku leedahay iyo danta Somaliland saaxiibtinimada ka dhaxaysa, inay fulinayaan wax ka baxsan oo meelo kale laga jahaynayo, ama isir ha lagu jaheeyo oo israda Soomaaliya ka degan ha lagu jeheeyo, Puntland iyo Khaatumaha lagu jeheeyo, ama Soomaali weyn iyo Somaliland waxa ka dhexeeya ha lagu jeheeyo, ha lagu saleeyo, inay fulinayaan ujeedooyin ka baxsan ta qaranka Itoobiya leeyahay iyo ta qaranka Somaliland leeyahay, aynay doonayaan inay isku dhufasho sameeyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka. Dadkayga markaa waxaan ku dhaadhicin meelo loo dacwoodaa baa jirta. Diitaan nimankan waxay fulinayaan baan u sheegnay inay fulinayaan wax ka baxsan saaxiibtinimadii walaalnimada ka dhexaysa dowladda Itoobiya, nabadgelyada ka dhexaysa dowladda Itoobiya Somaliland, isdhexmarka ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo Itoobiya, ka federaalka dowladda deegaanka ka dhexeeya in intaba baabiinaya ayaanu u aragnay, noona soo caddaatay haddaanu nahay ciidankii qaranka madaxdiisii, ciidankii booliiska iyo maamul ahaanba. Markaa dadkii waxaan ku qancinay dowladdu ayadaa ka xisaabtamaysa, waftiyay diranaysaa, u diraysaa meeshii arrintu ka go'aysay, dee saftu ka go'aysay. Markaa waynu u samraynaa wax alla waxaynugu yimaado, maadaama danteennu ay aada u ballaaran tahay. Waxaananu halkaa ku soo aragnay niman kibrey, u soconaya siday doonaan, u tallaabsanaya siday doonaan, waxay doonaan dadka ku samaynaya, hadal xumo ku samaynaya, taayirkoodii ka soo gudbaya. Waxyaabaha cajaa'ibka waxa weeye, anigoo u dhashay deegaanka talowgiisa ka mid ah, dadka u dhashay ka mid ah ee degan Gaashaamo, ee degan Xaaji Saalax madaxiisa, ee degan Duruqsi madaxiisa, ee degan Balidhiig madaxiisa, gaadhigayga iyo anigu toona uma tallaabi karno haddaan fiisaan u qaadanaya. Waan ka qaadanaysaa safaaradda Itoobiya marka doonayna tallaabo. Ayaguna ayagoon mar soo qaadan ayay xuduuddii 18 kilomitir in ka badan soo gelayaan. Taas waxayna tusaysaa in mataqaanaa wax ka ballaaran danta naga dhexaysa dowladda Itoobiya inay wadaan, wax ka ballaaran wanaagga naga dhexeeya dowladda Itoobiya inay wadaan, wax ka ballaaran saaxiibtinimada iyo nabadgelyada naga dhexaysa wax ka badan inay wadaan. Dowladda Itoobiya mar qura lagagama soo duulin Jamhuuriyadda Somaliland, mar qura lagagama soo duulin dadka Somaliland u dhashay iyo Itoobiya ee ka taloosan xadka lagama soo duulin. Tii aan lagaga soo duulin baa ay doonayaan in lagaga soo duulo oo u fududeeya waxyaaba badan. Markaa waxaan u sheegaynaa cid kastoo arrintan khusayso, hadday Jamhuuriyadda Somaliland tahay, hadday dowladda federaalkaa tahay, dhibta meesha ka taalla inay caynkaa tahay. Waxaanaan ka codsanaynaa xukuumadda dowladda Itoobiya ee federaalka inay xaqiiqa raadin dhaba oo ka madaxa bannaan inamada ciidamada federaalka ee jooga kilka ka jooga dhulkan imka hadalku ka socdo ee ku milmanayo biliiska, cid ka madax bannaan inay u soo dirto oo xaqiiqda hadday tahay mataqaanaa hawdka Gaashaamo iyo Gaashaamo iyo Somaliland wax ka ciidan cid ka madax bannaan inay usoo dirto oo iyo bariga Burcaba inay usoo dirto cid ka madax bannaan oo xaqiiqada raadisa oo ciidamada ku milmay mataqaanaa ciidanka Liyu Biliiska aan ahayn inay usoo dirtaan baan ka codsanaynaa oo xoogaan u noqota wixii meeshaa ka dhacay.
Gudoomiye, si fiican baad u sharaxday. Laba su-aalood baan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, muddooyinka ugu dambeeyey dhowr jeer bay kusoo xadgudbeen ciidamadaas. Xukuumadda Somaliland wax tallaabaa kamay qaadin. Marka laga yimaado waxaan la xidhiidhinay Addis Ababa, marka laga yimaado, maxaa xukuumadda Somaliland ay tallaabo uga qaadi weyday oo arrintaa falalkaas waa falal daandaasi, tallaabo maxaa looga qaadi weyday? Waa su-aaltaas. Waa talabaad, maxaa loo waayay ciidan qaran oo la dejiyo jiidaha gobolka Togdheer, xuduudka aynu wadaagno Etoobiya iyo Somaliland? Hadday bilays tahay, hadday military tahay, maxaa loo waayay?
Su-aalaha ku weydiinta hore waxa weeyaan daandaansiga caynkaasa. De waxaan kuu qiray horta inay daandaansi sameeyeen, waan kuu qiray. Daandaansigaasoo qofku markuu ku daandaansado dee waa laga ergoodaa, xabad lagama horraysiiye, ergaa la sameeyaa, cidda u odayaala loo tagaa. Nimanka wax daandaansanaya odayaashooda waxa weeye dee waa dowladda federaalka Etoobiya weeye iyo madaxdooda. Ma aha dowlad ciidan ka tirsan dowladda federaalkii may soo gelin dhulka, waa inamadaa Liyu Boliiska meesha jooga waxaa kusoo tallaabay xadgudub kusoo sameeyey. Marka taas talowgeedu iyo arrinteedu waxa weeyaan meeshaa in la geeyo oo la gaadhsiiyo xaqiiqda, waa taanu ka hadlay. Marka xaqiiqdaa la gaadhana dee wixii markaa loo baahanya ergada marka mar iyo laba iyo saddex cashaalood daadamayso dee wax u iman doonaan. Marka taas waa taasoo dee meeshii waqtigeedaa la sugayay iyo ergadeedii waxa weye Ramadaan baynu ku jiray. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iminkii diraysa wasiiradii halkaa tegayey, ayna wasiiru dawla ay noogu yihiin markii hore. Deedna imika in into Addis Ababa la tago oo loo gudbiyo dacwadii wixii ka dhacay, ribooradii u dambeeyey imkaan u diyaarina, waanu gudbinaynaa. Marka hadda miiska loo saaro halkaa wixii ka soo baxaa markaa lagu camal falaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wejigeena nimanka naalo markii hore weji nabdoon oo aan waxba ka jirin buu ahaa. Ciidanku wuxuu jiraa jiida aada u ballaaran, waa ogtiino xeebtaa dheer oo dhan de u dheerinaya uu jooga, wuxuu joogaa xataa Soomaaliya aynu wadaagno dhan ku wareegsay. Marka ciidanku mid meeshaa ballaadhan uu joogay umay baahnayn markii hore inta halkan la keeno. Iminkana waxaa mar walbana wuu tegay, labadii jeer xadka ay kasoo tallaabeen mana ciidanku wuu istaagay markii calanka la gubay, Balidhiig lagu gubay ee lagu jeexjeexay iyo iminkoo lasoo tallaabay intaba wuu tegay ciidanka qaranku, wuu tegey meeshii, wuu tegey, waxbuu ka soo qaatay.